قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii almulakhas almufiid liaxkaam siyaam. Weliba waxaan ku jirnay waxyaalaha soomka buriyan miya mase waxaan ku jirnay? Nacam, waxaan qaadanay, nacam, shuruudu alfitri bilmufatiraat baan ka bilaabayna, soo ma soo akrinay? Maxaan aqrinaynaa? Waa 16 baan ka bilaabaynaa, safxada 16aad meesha ugu dambaysa, shuruud alfitri bilmufatiraat xagga, soo ma aan saas ila muuqatay. Waa shuruud alfitri, shuruudaha lagu afurayo, bilmufatiraati, waxyaalaha wax afuriya. Waxyaalaha wax afuriyaa niri way buriyaan soonkay buriyaan aynu niri. Qaacido guud ahaan bay leeyihiin, shuruud bay leeyihin. Markaan leenahay shaygan waa buriya, ninkan waxbuu cabay, macnaheed maaha qof kasta wax cabay inuu afurayo. Waxbuu cunay, nin kasta wax cunaa inuu afurayo macnaheedu maaha inuu soonka burayo. Shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda arka. Ina almufatiraati asaabiqa, kuwa wax afuriya oo horeeyaan soo marnay, maa cada alxayda wanifaas, marka laga reebo caadada iyo maaratay dhalmada, dhiigga dhalmada laga reebo, iyo wahiya aljimac, wixii soo harayna waa jimaaci, iyo walinzaalu bilmubaashara, ee maarata inuu maarata biyo dejiyo asagoo marka la mubaasharooday, islaantii la noolaaday yacni, iyo walaklu cunitaankii, washurbu walaklu cunitaankii washurbu cabitaankii, iyo wamaa bimacnaahumaa, labadooda wixii la macno ah, iyo walqayu matagi weeyaane, istiqaa in laismatajiyo. Laa yufatiru saa'ima, qofkaas sooman afurin maayo, shay-un wax oo minhaa iyada ka mid ah shayalkaasi, ilaa bishardayni, laba shardi in laga helo mooyaane. Marka shayga xukunka si guud ahaan waxaan leenahay, hadduu nin su'aal hadda weydiiyo, niyan waxbaan cunay maanta duurkii anoo soomane, soonkii maiga jabay? Asalka maxaan ku xukumaa? Haa baan leeyahay, dad wax cuntay maarta. Ha, laakiin haddii masalada la tadqiiqiyo, qaydad kalaa jira. Xukunka shareecada islaamka dhammaantiis waa saas weeyaan. Marka axkaamta mucayanka waa in laga fiiriya marka qaarkood shuruudeeda gaarkaa u fiirisid. Ashardu alawal, shardiga hore, an yakuuna, waa inuu ahaado, daakiran, mid xusuusan. Waxba u cunay, waxba u cabay, waa inuu horta xusuusnaay weeyaan, shardi weeyaan. Fain kaana, hadduu ahaaday, naasiyan, mid hilmaansan, fa siyaamuhu, soomkiisu, saxiixun, waa saxiix, walaa qada'a calayhi, qalana laguma laha. Walima rawaahu Abu Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiy sala allah alay slam annahu qaala, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya, qofkii hilmaamay, walxaal huwa saa'imun, asaguna markaa uu sooman yahay, faakala, cunay sidaa darteeda hilmaanka, aw shariba, ama cabay, falyutima sawmahu, soomkiisa dhammaystirto, fainamaa acamahu allah, maxaa yeelay Allah quudiyey, wasaqaahu, Allah waraabiyey. Muttafaqun calayhi, wallafdu limuslim. Faamarahu nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu amray, biitmaamihi, dhammaystirtiisa, soonka inuu dhammaystirmo. Faamru nabiy baan oran lahaa, faamru nabiy sal, nabiga amarkitaankiisa oo amray, biitmaamihi, biitmaami soom, soomka inuu dhammaystirto oo amray, daliilun, waxuu daliil u yahay, calaa sixatihi, soonkiisa inuu ansaxay. Wa nacam, wa nisbatu idcaami annaasi, qofka wax hilmaamay ee wax cunay tiiritaanka loo tiiriyey, iyo wasaqyihi, waraabkiisa loo tiiriyey, ila Allah, alla loo tiiriyey, oo la yidhi ilahay baa quudiyey, ilahay baa cabsiiyey, daliilun, wuxuu daliil u yahay, calaa cadami almu'aakhadati calayhi, inaan loo qabanayn, waxba laan loo sheeganayn ayuu daliil u yahay. Maarta laa laga dooni maayo qalle, sida maalikiyadu yidhahdeen, yani soomkiisina buri maayo ee ilaahay baa quudiya baa laleeyahay maarta. Waana u socdaa soonka marka qayd weeyaan markaas, marka waa inuusan hilmaamin. Ashardu athaani, shardiga labaad. Laakiin haddaad aragto adiga qof cunaya, maxaad samaynaysaa oo sooman? Waad ka joojinaysaa, soo maha? Ha, waa inaad ka joojisid weeyaan. Hadhihin maaratay ha iska cuno, kaadi jansi. Waa inaad tira niyo iska dhaaf, laannahu asagu waa hilmaansan, laakiin adigu ma hilmaansanid. Adiga baatil inaad qirto ma aha. Hada ninkaan khalad buu ku jiraa. Walaa yuqar yani almunkar, munkar maarta looma qiro. Ad waxa leedahay warniyo waa soomantahay, ka joogdhe maarta. Nacam.
Washardu athaani, shardiga labaad, an yakuuna inuu ahaado weeyaan mukhtaara, mid doorta inuu yahay, ay mutanaawilan lilmufatir, shayga wax afuriya waa inu asagu qaato, biikhtiyaari, doorashadiisa, wa iraada, doonitaankiisa. Fain kaana mukrahan, haddii la qasbo, fa siyaamuhu saxiix, soonkiisu waa saxiix, walaa qadaa caleyh. Rasaas buu soo qaatay, afkuu kala furay, wallahi waa kuwa gelina, ku shubay, waa la qasbo soo ma ya ayaa laga sheegay. Ha, muslimiinta waa saas weeyaan, weliba hilib qaansiir afka u gelinayaan. Shiina saas weeyaan, kooxda maarata muslimiinta qasab baa lagu afurinaya muslimiinta maarata. Marka haddii lagu afuriyo qasab, waxaa sidoo kale lagu samayn jiray muslimiintii Andalus, dhulkan Spain, qasab baa lagu afurin jiray bisha Ramadaanka. Ninkii lagu ogaadana waaba la dilaya isagoo sooman. Marka cunaa lalahay maarata inaad soomaynka lagu baraaweynayo. Ninkii yidhahdo maya waa soomanaha, waa u dhamaatay. Maxaa samaynaysaa marka? Iska cunaysaa, sokaa ku jira liannaka mukrah, qasbaya, ma garanaysaa. Yuriid llahu bikum alyusra walaa yuriid bikum alcusra, Ilahay baa og yahay subxana wa tacaala. Marka wa an yakuna mukhtaaran ay mutanaawilan lilmufatiri biikhtiyaari wa iraadati, fain kana mukrahan fasiyaamuhu saxiix walaa qadaa calayh, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele Ilaahay jala wacala rafaca alxukma, xukunka sharciga Ilaah waa ka qaaday, can man kafara, ciddii gaalowday, mukrahan, ayadoo la qasbay, wa qalbuhu walxaal wa qalbuhu, qalbigiisuna mudma'inun ou xasilan yahay, biliimaani, iimaanka ku xasilan yahay. Faqaala jala wacala, Ilahay wuxuu yidhi: ilaa man kafara billah, Ilahay ciddii ku kufrisay, min bacdi iimaanin, rumayntiisa gadaasheed, ilaa man ukriha, haddii laga reebo ciddii la qasbay, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna mudma'inun ou degan yahay, biliimaan, iimaanka uu ku jiro, lano qalbiga lama qasbi kare. Walaakin man sharaxa bilkufri sadra, laakiin gaalnimada ninkii ku qanacsan oo ku faraxsan oo qalbigiisa uu waasic u noqday, facalayhim, kuwaa dushooda, qadabun, caro ayaa ahaatay, min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bayna leeyihiin. Faidaa rafaca Allah, Allah hadduu ka qaaday, xukma alkufr, gaalnimada maarta xukunkeed uu ka qaaday, canman ukriha caleyh, ciddii lagu qasbay, famaa duunahu awlaa, ciddii ka sokaysa waa kasii horeysa magara iyo wixii ka hooseeyaba soonaya la mid ah. Waliqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisana daliil uu yahay, in Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh, Ilahay ummaddeeda waa ka qaaday, wauna u dhaafay waxay ku gafeen, waxay hilmaameen, wixii lagu qasbay. Rawahu Ibnu Maajah walbayhaqiy waxasanahu Nawawiy. Walow ukriha arajulu, ukriha weeyaan ninkii haddii la qasbo, arajulu qofkii baa la qasbay, ninkii baa la qasbay. Walow ukriha arajulu, ninkii haddii la qasbo, nacam, waxaa lagu qasbay, ukriha arajulu walow, ha, nacam, cafwan, markaa saxay ahayd soo maaha shaqalkii. Walow akraha arajulu, faacilkan ka dhignay waayahay. Walow akraha arajulu, ninkii baa qasbay baa idhi, zawjatahu, xaaskiisii buu qasbay, cala alwad'i buu ku qasbay, gogashii buu ku qasbay, wa hiya saa'ima, haweentuna ayadoo sooman ayuu qasbay, waa xoogay yacni, fa siyaamuhaa saxiix, soonkeedu waa sax, walaa qada'a calayha. Walaa yaxilu lahu, umana bannaana asaga, ikraahuhaa, qasabkeeda, cala alwad'i inuu ku qasbo, wa hiya saa'imatu, iyadoo sooman, ilaa in saamat, inay soontay mooyaane, tadawucan, sunno, bigayri idnihi, fasax la'aantiis, wa huwa xaadirun, isagoo jooga. Markaas waa afurinaya haddaba, ma garanaysa, xaq buu leeyahay. Walow daara ila aljawfi saa'imi gubaar, wadda habaas iyo boor le buu soo raacay, ayuu qaaday. Walow daara, hadduu duulo, ilaa jawfi saa'imi, qofka sooman calooshiisa waxaa galay, gubaarun, habaas iyo boor baa galay, aw dakhala calayhi shayun, shay baa galay, bigayri ikhtiyaarihi, isagoon dooran. Waxa weeyaan tiksi baaba daf yiri maarta, neefso is yiri, tiksi baaba u galayba gudaha, soo sax maaha? Marka shay baaba iska galay. Aw tamadmada, ama waa luluqdo, wastanshaqa, waa sanku biyaha ku jiiday, fanazala ilaa jawfihi shayun min almaa, shay biyaha ku dhacayo, bigayri ikhtiyaarih, fa siyaamuhu saxiixun walaa qadaa calayhi cala saxiix, soonkiisu waa saxiix, qalana laguma laha, sidaa saxiixa. Walaa yufdiru, qofku ku afuri maayo, bidawqi acaami, raashinka dhedhentaankiisa, idaa lam yablac, hadduusan laqinin. Haweentii baa rabtaa ina afurkii bay karinaysaa, marka inay kala ogaatay rabtaa milixa ma ku badan yahay raashinka mase kuma badna.
Waxa weeyaan marka way dhedhamisay, markay xoogaa dhedhamisayna waa iska tuftay. Soo sax maaha? Waxa weya afur ku afuri mayso, waa mushkila ma laha, lianna markaad weyse qaadanayso biyaha waa dhedhaminaysaa, soo maha? Markaad weyse qaadanayso soo afka biyaha ku shuban maysid, luuqan maysid, ma garanaysaa? Shaaha aad kariso oo kale xoogaa ka dhedhamisay, way iska tuftay, biy sonkortii bay, ma garanaysaa? Hadduu qaar ku fakadana maxaa ugu fakanaysa? Waa tufay fasaabe, yaa ku qasbaya, say ku fakanaysaa? Marka markay laqaysay hilmaantay miya? Ma soo marna xadiiska hilmaanka, soo maha? Nacam. Marka almuhiim, adiga laftiga waa weysataa maalin kasta, waa soomanta. Biyaha iyo raashinkuna waa isku mid, afkana biyaad gashataa. Maxaan oran weyne hadduu hilmaamo laqo markuu weyse qaadanayo mise maalinkan, soo ma? Marka waxa weeyaan ghaaliban waa shay naadir ah, wanaadiru laa xukma lahu. Masale inta qof isku hilmaamo asagoo sooman markuu maaratay waa masale naadir ah. Saa darteeda sharcigu hadday xugun lahaan lahayd, markaad weyse qaadanaysiin biyaha haluluqanina wayna oran lahaa, wailaa waxay kutusinaysaa masale inaan xugun lahayn, maarata masale aan dhicinin wey, naadir ah jiddan. Waayahay, waan garan soo maa jamaaca? Waxaan idhi marka raashinka hadday dhedhemiso, qofka uu dhedhemiyo asagoo sooman, marka dhibi mayso. Walaa bishami tiib, udeyg iyo catar ou uriyeyna ku afuri maayo qofku. Iyo walbukhuuri, bukhuurka masale khilaafa ka jira, laakiin sida saxiixa saas weeyaan. Walaa yuftiru bitasawuk, cadayashadana ku afuri maayo qofku inuu cadaydo, bal huwa sunnatun lahu, sunno ayuu u yahay, fii awali nahaari, maalinta horteeda, iyo wa aakhirihi, maalinta gadaashiisa, kalmuftiriina, dadka afuran. Waa liqowli nabiyi sala allah sl, nabiga hadalka uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeyda haddaanan dhibi lahayn, la amartuhum, waan fari lahay, bisiwaaki cinda kulli salaa, salaad kasta. Salaad goorma la dukanaya? Casarka salaad baa la dukanaya, soo ma? Marka salaadda casar ba u cadayday ama weyse qaadka u cadayday, waxa weeyaan waa sunno, sunnooyinka nabiga ka mid alayhi salatu. Wahada caamun fi saa'imiina wa gayrihim, dadka sooman iyo dadkaan soomanayn, fi jamiici alawqaat. Masalada marka waxaa loo keenay, waxaa jira masale ay culamada qaar qabaan, sida madhabka shaaficiyada culamadeeda qayb ka mid ah ayaa waxay qabaan masale la yidhaahdo, yani haddii bacda zawaal dadka qaar baa kahday in la cadaysado, waxayna u keeneen lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda allahi min riixi lmisk. Qofka markuu sooman yahay xayaabada afka uga taalla inuu iska suuliyo ma fiicna bay yidhahdeen, maadaama ilahay uu jecel yahay. Laakiin sida muxaqiqiintu nas kuma soo aroorin. Nabigu waa soomi jiray, saxaabaduna waa soomi jireen, nabigu waa cadaysan jiray, saxaabadu waa cadaysan jireen, waana nabigu ku buuriyey salaad kasta in loo cadaydo. Hadday waxu dhibayso nabigu uu caddayn lahaa calayhi salatu wasalam. Hada awalan. Thaniyan, khuluufka loo jeedaahay afka maarata isbeddelkiisa ma aha, ee waxaa loo jeedaa caloosha maran hawada ka soo baxaysa ayaa loo jeeda. Markastaba caloosha maran weeyaan. Sidaa darteed buu Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh, muxaqiqiinta madhabka shaaficiyada ka mid ah, ayaa wuxuu yiri: wa akhtaaru cadamu lkaraahati mutlaqa, waxaan dooranayaa inaysan karaahiye lahayn si guud ahaaneedba. Wahada huwa taxqiiq fi lmasala, maxaa yeele nas bay maarata waadixa meesha yaalla. Wayajuusu lisaa'imi, qofka sooman waxaa u fadli badan, an yafcala, inuu sameeyo, maa yukhafifu. Wayajuusu lisaa'imi, qofka sooman waxaa u bannaan, an yafcala, inuu sameeyo, maa yukhafifu canhu, asaga wax ka fududaynaya, shidat alxari, kulaylka daran, iyo walcatashi, shidat alcatash, oonka daran, maarata oon baa aad u haya, katabarudi bilmaa, biyow maarata isku qaboojiyo oo kale. Shukumaan buu qoystay, ayuu markaasuu madaxa saartay, waa banaanta. Ama biyow isku shubay, ama dharka dhan buu inta qoystay buu labistay maarata. Marka qofkaas inuu qabaysto, ama baraf inta soo gatay maarata ayuu barafka dusha iska saaray. Almuhim waa bannaan tahay. Ama wuxuu daartay aircondition, qaboobow hoos ka galay, hada yatabarad, waa isqaboojinaya, soo ma? Marka hadduusan cabaynin, usan cunaynin, laakiin jirkiisa inuu qaboojiyo, arrintaasi athar badan baa ku soo aroortay, saxaabada xaggooda ka soo aroortay, wayna sugan tahay. Marka mushkilad ma laha arrinkaasi. Faslun fadlu alcashar alakhiira min Ramadaan, 10-ka dambe maarta meesha iska joogo. Wallahu aclam.